Eber waaye Manchester United, wax haray habeeraatee ma jirto. Dharka hala kala qaato. Taageerayaasha daawadane filmaan Hindiya iska daawada, sababtoo ah Man United wayba ku adkaatay inay badiso laba ciyaar oo xiriira. Brentford ayaa haddana galabta maraqa ka cabtay gurigoodii inta geysteen, weliba 3 gool iyo gool ayaa lagaga adkaaday kooxdii Manchester United ahayd. Halkee wax iska qaban la'yihiin? Haddaba bilowgii ciyaartaba, saaxiibayaal, kubad nin offside ka dhex taagnaay Harry Maguire, isagiyaa onside ka dhigay ninkii. Xariiqintii ciyaartoydna way ka baxeen, bokoskaasuu banooniga jiraa. Maguire meeshuu dhex hurdaayay. Jordan Henderson wuxuu usoo caawiyey Igor, wiilka lagu magacaabo, wuxuu ka soo caawiyey goolkii Chelsea oo kale, meesha uu kaga soo tuuray tabtii oo kale u ahaa oo usoo laanjiyey. Waa qaatay, waa qaatay, birtuu kugu xoqay. Altay Bayindir waxba kama qaban karin, inkastoo jilibka iska sii mutaba, asaga laftirkiisa waxba kama uusan qaban karin. 1-0 oo bilowgiiba halkii fursad oo lagu helaba shabaqoodii cuskatay. Isku xirnaan ma jirto, feejignaan ma jirto. Haddii xitaa shan difaac ay dheelayaan, xitaa shabaqi gool waa ka ilaashan la'yihin. Adugu dhibaatadaa weligaa maaragta? Kulan walba oo Premier League ay ciyaaraan, qasab waayo shabaqooda in la gaaro. Haddaba koox kulan walba u qoran tahay shabaqeedii la gaaro, kulan walba ay ciyaarto, mar walba ciyaarta 1-0 bay ku bilaabataaba, kadib ay ciyaartu faa'iidada sii socotaa. Haddaba 1-0-taa iyadoo socoto, weli kubadaha jooga sare way u maaran waayeen. Maguire iyo De Ligt weliba dhinaca ay taagnaayeen ayaa karoosada inta badan la geynayaba. Haddana igaar xoog weyn oo Igor lagu magacaabo kubad walba isagaa dejisanaya. Kubadka daalooda caawa soo laabtay, banooni walboo tuuro kooxda kalea iskale, waaba lagu yaqaanaaba waxaas. Ha 90 daqiiqana waa ciyaara, bedel ma leh. Maxaa la sameynaya hadda? Macalinka wato Ruben Amorim ee isku saaxiiba yihiin, macnaha waa qaraabo. Maxaa la sameynaya haddaba, saaxiibayaal? Qaybta koowaad ee ciyaartaba khaladka ugu weyn tashkiilada garoonka lagu soo galay ahayd. Mar walba Amorim madax adeegiisa waaye waxyaabaha guuldarrada u horseedaya kooxdiisa. Qadkan dhexe kubadda ma kontrooli karinba. Ugarte banoonima ma dheeli karo. Ugarte garoonka kusoo qasbaa, isagoo Mainoo haysto ciyaarsiisan karo, Ugarte kusoo qasbaa garoonka. Weliba Luke Shaw fashil caadi u ahaa kulankan, kulan oo physical oo ahaa. Luke Shaw iska cun saddexdan nin oo dhaadheer. Leny Yoro ciyaartan oo kale galabta waa uu lahaa inuu kusoo bilowdo, ma uusan sameynin. Haddaba kooxdii kubadda cagta ee Brentford ahayd faa'iidadooday heleen, goolkii labaad ay heleen, kubad Altay Bayindir uu bannaan ka dhigtay. Isku xirnaan ma jirto, macnaha dhulkaas difaaca siduu u furnaa markay aragtid aadaa ula yaabaysaa. 2-0 la geeyey, goolaa soo laabtay. Ninkii Benjamin Sesko ahaa ayaa shuushka iska dul qaaday, shabaquu gaaray, goolkiis ugu horey u dhaliyay. Weliba kubad saddex jeer uu darbeeyey, mar inta soo laabato madax ku qabtay, goolhayaa tufay, darbo kale ku celiyay, goolhayaa usoo celiyay, kadib oo bidix gantaala ka dhaliyay. 2-1 ciyaarta noqotay. Qaybtii labaad ay soo laabteen, rajay isgelinayeen, waa dheeleen, waa dheeleen, waxbay isku dayeen. Wuxuu iska saaray ninkii Ugarte ahaayo garoon ka saaray, Kobbie Mainoo keensaday. Markuu Mainoo keensaday, United banooniga in dominate garayday bilowday, kubadda inay maamushay bilowday, inay ku fududaato in qadka dhexe ay banooni kasoo dhisaan. Intaa kabacdi waa kanaaba waxaa imaatay fursad cajiiba imaatay, kubad rigoore ahayd oo Collins uu qabtay ninkii ahaa Bryan Mbeumo. Penalty aa imaatay aw Bruno Fernandes penalty cunow maadan aqoon jirin. Sanadkan musiibada United haysto waxaa qayb ka ah Bruno Fernandes oo penaltida u ahayd wax biyo u cabe camal u ahayd, aaba ku adkaataba waqtigan. Rigooradii waa qabtay, kale heraa isla kala fidiyey. Confidence la-aanaa ka muuqato Bruno Fernandes, confidence dhan ma leh, kalsoonidii dhan waa ka buubtay. Haddii marka uuba dareemayo confidence la-aan inuu noqdo, haatan wixii ka dambeeyo waa in penaltida laga qaadaa. Sida caadiga strikerka kooxda waa inuu penaltiga ku wareejiya Amorim hadduu decision adag leeyahay. Waay rigooradaas hadday dhashan lahayd, Manchester United rajaa geli lahayd, kooxda kalena xoogaa buuqaa ku furmi lahaa, natiijadu isla egay noqon lahayd, labada kooxoodba goolka guushay raadsan lahaayeen. Laakiin Bruno Fernandes goolkaa ma ka cunay. Intii wixii ka dambeeyay Amorimna bedeluu ku waashaba garoonka, Shaw ka saar, Dorgu ka saar, weerarka soo badi. Haddaba awal ayagooba shan difaac ahaay, banooni difaaca la aayeen. Aakhiru saaci waxaa dhacday kubad Mainoo ma hurdaaya ma aqaana oo kubadda ku dul fakara ka fakatay, one two soo dhufsaday nin De Ligt la yiraahdo, one by one, laba nin waaye, isaga iyo Yoro waa ninka kale, Yoro waa ku filan. Maxaa uga sii cararaya ninkan? Face to face u wajah, ha u ogolaan inuu gooshaada aado. Waayo uga sii cararaya? Waa kasii digdig leeyahay, gadaal uga sii cararay. Markay isla gudbeen waa soo toosistan leh, goosha wejigeedu ninkaan joogaa. Haddana midkii goolhayaa ahaa ee Turkiga ahaa, Altay miyaa la dhahaa, Banoonigaas dhexdaa laga dhaliyay. Ka waran goolhayo gees haddii laga dhagi lahaa waxbay ahaa lahayd. Dhexdiisaa laga dhaliyay. Intuu taagan yahay, meeshuu taagan yahay, qaab qabashadiisa. Manchester United meel walbay u burburtay xaqiiqa markii la rabo. Goolhayaha dhihin, difaac ha dhihin, everything rubbish caadi waa, qad dhexe ha dhihin. Amorimne waxaas u jeedo inay khariban yihiin oo maalin walba lasoo indha adeega waa lasoo taagan yahay. Gala garoonku ku haya idinka idin taallaaha caba shaqada caba wixii rabaa halidinka samaystee. Marka Manchester United wax u haray habeeraatee ma jirto. Maalin hore kulankii Chelsea red card qabtay ka faa'iidaysteen, laba gool ka heleen, 2-1 ay kaga soo badiyeen. Weliba qaybta labaad markii Chelsea ayaguna one man down noqdeen, Manchester United gool kuma darin. Goosha 2-0na maysan ku difaacanin, goola laga keenay. Marka any time waxaa meeshaas ka muuqato gadaashoodu waa nugusha. Ha, gadaashoodu waa nugusha. Waay marka goolhayihii uu soo gatay hadduuba Altay ciyaarsiinayo line up u yahay, Onana maxaa laga rabay? Wiilka yarkaana maxaa loo soo qasbayay? Senne Lammens goormuu ciyaarsiin rabaa? Marka horyaalka markuu dhamaado maa la ciyaarsiin rabaa? Weliba haddii ninka goolhayihii bandhig fiican ku jiro waxbay ahaan lahayd, laakiin wax run maa la rabaa mase been? Ninkii Amorim ah waa isku dhex yaacay. Weliba wax u daran waxa usii dheer waxaa waaye madax adeegiisa. Marka haddii xaaladdu sidaan ku socoto, Manchester United waa allow sahal. Inkastoo ay toddoba dhibcood leedahay, galabtana fursaday ahayd. Haddii saddexda dhibcood qaadan lahaayeen, 10 dhibcooday tegi lahaayeen, already waa sii dhawaa lahaayeen. Laakiin already back haddeer hadda kooxii 10 dhibcood haystay haddii guulaystaan, lix dhibcood waa kor u fiirine. Ha, lix dhibcood ay kor kaaga jiraan. Hadday soo wada geli doonaan, Manchester City ciyaari doonto, Chelsea waa ciyaari doontaa, dhammaan natiijooyinkooda hadday samaystaan oo helaan wiishka ku yeeray. Haddaba Ruben Amorim iyo Manchester United dhibaatada haysata maxay tahay? Kulan hadday badiyaan, kulanka kale u badi karin. Waa wax iska caadiya waayaba. Hal game haddii u toosto ay badiyaan, qaabkay rabaan ha ku badiyaan, next game waa guuldaro. Kulankii Burnley waa la xasuustaa, markii Old Trafford ku badiyeen way safreen. Kulanka xigana away ugu soo aadaa, Manchester City u tageen, 3-0, saan oo kale saddexa laga dhaliyay. Ayaga dhan waa mahsanaayeen, ayaga dhan waa isku dhex yaacsanaayeen, difaaca dhihin, wax walba ha dhihin, saan oo kale iskugu dhex yaacsanaayeen. Maxay tahay marka? Mentally ahaan aa loo haystaa ciyaartooyda United, mentality ahaan aa loo haystaa. Mbeumo xitaa goolka saddexaad waxaa arkaya soo dhaha De Ligt one by one aa ninka maxaa uga cararaya, maa soo aadid. Marka De Ligtin wuxuu ahaaba kulamadii ugu horreeyay ninkii ugu fiicnaa difaacyada markii la yidhahdo, ninkii ugu fiicnaa difaacyada aaba saas noqday. Haddana Ugarteyaa garoon ku jiro. Meeshaan waxa qalad line upka ku jiro ay arkaysid maalin berrina waa soo safnaanayaan. Luke Shaw, Ugarte, Diogo Dalot waa waxyaabaha u baahan taha Manchester United inay ka gudubto hadday rabto inay kooxdu caafimaado. Raggan hadda imaaday cudurka caadi ugu daaranayaan xaqiiqata raggan, sababtoo waa losers. Bruno Fernandesna markuu goolka rigooradaha cuno kadibna garoonka wuxuu ka hayay male. Anigu waxaaba islahaaba yellow qabaabe ama yellow kale loogu dara oo red card qaataa. Marka Manchester United xaaladaa ku xun, Amorim xaaladaa ku xun, waxay sheegaan ma yaqaanaan. Nin kasta game Sunderland u baxayaan, Old Trafford ay ku ciyaarayaan, kulankaasoo badiyaa, haddana waa baxayaan, Anfield ay tagayaan, kii kale haddana laga badinaa. Jug gudka guur, qanjo u guur, wax ay soo kordhinayso habeeraatee ma jirto. Marka maalin walbo waxay ku ciyaarayaan pressure. Marka reer Manchester, taageerayaasha Manchester, waxaan leeyahay dhiiggii aan ku karin, musasalaad iyo film Hindi iyo alaabahaas u guura. Ha, tan inta kooxdiina kasoo caafimaadayso meel kale u guura. Kooxuhu waa jahwareeraan, laakiin say Man United u jahwareertay macquul maaha, macquul maaha. War saaxiib yaal, ciyaartii waa soo dhamaatay, 3 gool iyo gool. Ciyaaraha xiga bal aan aragna, bal wixii kasoo baxay iyagana aan isku soo laabana, saaxiib yaal.